Degmada Ceelafweyn arrimo nabadgelyaad u maqnayd, waanu ogeyn dhacdooyin ay ka midka yihiin dilal baa halkaasi ka dhacay. Saaka Ceelafweyn waxaad ku xidhxidhay dad cuqaal isugu jira, maadaama uu dilku hore u dhacay, maxaa keenaya xadhiga cuqaasha aad iminka xidheen?
Waa mahadsantahay Saciido, waa su-aal wanaagsan. Marka wax dhacaan, xadhigga maanta maanu bilaabin. Sidaa ka warqabtaan, dad baa waxay u xidhnaayeen bishii u dambeysay, dadkaasoo aan dhib kala geysan, dambiilayaal kalena ahayn, laakiin aanu aanadaa u xidhnay dilka oo waayeelkii iyo raaskii aanu bidaynay. Sidoo kale cuqaasha aanu maanta xidhxidhnay waa runtaa, laakiin sababtu waxay tahay muddooyinkii ay qabsadeen ee ay inaan gacankudhiglaha ku keeneen baa muddo dhaaf noqotay. Iyagaanu ka warsugaynay, annagoo raacdada iyadana gaar dhinacayaga ahayd, tooduna ay ahayd, maxaanku rahdaa, mid iyagana aanu ka warsugaynay. Marka muddadii maadaama aanay waxba ku keenin, waxay noqotay inay iyagoo xabsiga nagu sugaan, raacdadayadiina aanu annagu halkii kasii wadno. Saa laajigeed bay u xidhxidhan yihiin. Insha Allahu mana dhawe, waa sii badin doonaa haddii Alla idmo kuwa xidhxidhmaya.